Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 29aad ee suuratu Luqmaan. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: alam tara ana allaha yuuliju alleyla fi nnahaari wayuuliju annahaara fi lleyl wayuuliju annahaara fi lleyli wasakhara alshamsa walqamar kullun yajrii ilaa ajalin musamman wa ana allaha bima tacmaluuna khabiir. Allah waxau ihi subxaanah: alam tara, miyaanad arag mukhaatabow amase aanad ogeyn, anna allaha in Ilaahay yuuliju uu geliyo alleyla habeenkii inuu geliyo, fi nnahaari maalinta dhexdeeda inuu habeenkii geliyo, oo saacado habeenkii ka mid ah maalintii inta la dhex geliyo in maalintii ay dheeraanayso habeenkiina uu gaabanayo, miyaanad ogeyn? Oo wayuuliju uu gelinayo Rabbi annahaara maalintiina fi lleyli habeenka uu dhex gelinayo, oo saacado maalintii ka midihi intay habeenkii ku biiraan habeenkii uu dheeraanayo maalintiina ay gaabanayso, miyaanad ogeyn? Wasakhara, waa sakhiray Rabbi oo waa leyliyey waanu sahlay ashamsa cadeedda iyo walqamara dayaxaba, kullun mid wal oo labadan ka midihi yajrii waa uu soconayaa oo ilaa ajalin ilaa muddo laga gaadhaya ayuu soconayaa, muddadaasoo musamman la magacaabay. Macnaha ilaa adduunyada cimrigeedu uu ka dhammaanayo qiyaamadu ay ka dhacayso sidaasunbay u soconayaan, sidaa habsami u socodka ah ee aan nuqsaan iyo goldoloolo iyo habsan midna aan lahayn. Wa anna allaha ilaahayna bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiirun waa mid xogogaal u ah, oo Rabbi wax ka qarsooni ma jiray, wax walba waa u qeexan yahay. Iilaaju lleyli fi nnahaar waannahaar fi lleyl sida aynu ku fasiray waa sida raajixee jumhuurulmufasiriin ay mareen, in muraadkiiyo macnuhu uu yahay habeenkiiyo maalinta la isdhex gelinayo in kolba midu dheeraanayo ka kalena uu gaabanayo xagga saacadaha. Waxa uu odhanayaa saawigu xaashiyadiisa, wuxuu odhanayaa: wa cabbara fi lwali bilmudaaric liana aliilaaja mutajadidun bikhilaafi taskhiir. Xagga iilaajka mudaaric baa alla cabiray, yuuliju lleyla fi nnahaari wa yuuliju nnahaara fi lleyl, lianna aliilaaja mutajadid, waayo habeenka iyo maalinta la ysdhex gelinaya ee kolba mid uu dheeraanayaa wax hal mar dhacay oo la dhaafay ma aha, waa wax mar walba soo noqonaya oo soo cusboonaanaya. Oo idinka arkay sanad walba xilliyada aynu marayno dee marba mid baa dheeraanaya. Marka macnaha iilaajkii habeenkiiyo maalintu wax mar intuu dhacay la dhaafay maahay, waa wax joogto ah oo mar walba soo cusboonaanaya. Waxaa soo cusboonaada ee iska daba dhacana mudaarica ayaa lagu gutaa ficilka mudaaric carabiga. Laakiin taskhiirku waa ka duwan yahay sidaa, oo markii Ilaahay cadeedda iyo dayaxa uu uumay ama uu abuuray ayuu sakhiray, sakhiraaddaas aynay ku soconayaan ilaa inta qiyaamadu ay ka dhacayso. Marka taskhiiru shamsi waalqamar waa wax maadi oo dhacay oo go'ay. Markii Alla uu abuurayba waa sakhiroo taskhiirtaasuu ugu talagalay, sidii baanay ku taagan yihiin ilaa adduunyadu intay taagan tahay. Laakiin dee iilaajku waa waxaa iska daba dhacaya ee mutajadidka ee kolba soo cusboonaanaya. Sidaa darteed baa labada arrimood mid walba wixii ku munaasabka ahaa baa loo adeegsaday mudaaric iyo maadi. Waxaa kaloo lagu macneeyey iilaaju leyli fi nnahaar wa iilaaju nnahaari fi lleyl.
Isbedbedelka kolba miduu imanayo kii kalena uu meesha ka saarayo, oo macnaha habeenkii buu maalinta gelinayaa oo habeenkii intuu yimaado ayay maalin meesha ka bixi oo mugdigii habeenka uu imanayaa. Maalintii buu habeenka gelinayaa oo sida mugdi loogu jiraa waagu baryayaa, habeenkiibaa meesha ka baxaya, maalin baana beddelaysa. Marka isbeddelka kolba mid meesha ka baxaya ku kalena imanayana waa lagu fasiray. Macnahaasi hore ayaa mashhuura oo raajix ah. Allah waxau yihi: dalika biana Allaha huwa alxaq. Dalik ay dalika atadbiiru wataqdiir, maamuliddaa iyo tasarufkaa la soo tilmaamay, haabitun waxa uu ku sugan yahay ama uu ku dhacay biana Allaha, bisababi ana Allaha, in Ilaahay huwa alle alxaqu isagu uu xaq yahay sababtiisa arrinkaasi ku sugnaaday, iyo wa anna maa yadcuuna, in waxa ay caabudayaan, min duunihi alle sokadii, albaatilu baatil uu yahay. Maamulka iyo qorshaha la soo tilmaamay wuxuu sidaa ugu sugnaaday waayo Rabbi ayaa aka xaq lagu caabudo, wixii kaloo dhammina waa baatil. Waxaa kaluu ku sugnaaday iyo wa ana Allaha, wa biana Allaha, in alle huwa alle alcaliyu ka sarreeye uu yahay, alkabiiru ee weyn, makhluuqiisoo dhan ka sarreeya, aclaa min kulli shay, makhluuqoo dhanna ka weyn, akbaru min kulli kabiir. Alam tara ana alfulka tajri fi lbaxri binicmati illaah. Alam tara ee alam taclam aw alam tubsir, miyaanad arag mukhaatabow ama se aanad ogeyn, oo ru'yada basariye cilmiyo mid walba waa laga macnayn karaa. Marka alam tara ay alam tubsir, miyaanad arag, ama alam taclam, miyaanad ogeyn, ana alfulka in doonyuhu tajri ay soconayaan, fi lbaxri badda dhexdeeda inay soconayaan, oo binicmati illaah Ilaahay nicmadiisa sababteeda ay ku soconayaan, liyuriyakum si uu Alla idiin tusiyo, min aayaatih aayaadkiisa waaweyn ee weynidiisa iyo waaxidnimadiisa lagu garto wax ka mida si uu Rabbi idiin tusiyo ama idiinku tilmaamo. Inna fii dalik arrinkaa la soo sheegay la soo xusay dhexdiisa waxa ku sugan la aayaatin calaamado iyo astaamo waaweyn oo Alla awooddiisa iyo waaxidnimadiisa tilmaamaya. Likulli sabbaarin sabir badane dhammaantii baana aayaad ugu sugan yihiin ka sabra dembiga iyo dulmiga, kaasoo shakuurin mahadnaq badan oo galladaha Alla u galayna aan ka gaaloobayna ka garaabaya oo Rabbi uga mahadnaqaya, kaasaa aayaad ugu sugan yihiin. Allah wuxuu yidhi: waidaa khashiyahum kuwii gaalada ahaa marka uu daboolo mawjun hirar ama mawjad marka ay daboosho oo iyagii iyagoo badda waxa weeyaan dee dhex mushaaxaya oo maraakiibta ama doonyaha saaran, kolka ay badda mawjadaheegu ku kacaan ee ay daboolaan ee korka kaga yimaadaan. Waidaa khashiyahum marka uu daboolo mawjun mawjad ama hirbiya ah marka uu daboolo hirarka iyo mawjadaha baddu, kadulali daruuro oo kale xaal ay yihiin mawjadahaasi, ama buuro oo kale ama dallaalimooyin oo kale. Waayo addulal waa jamcu dulla, wa huwa kullu maa adallaka min saxaabin aw jibaal aw gayrihima. Dulal waa jamcu dulla oo wax kastoo xagga sare kaa hadheeyaa la yidhaahdaa dulal, ama buur ha noqdo aada hoos fadhido, ama daruur ha noqoto kaa sarraysa, ama shay kaloo ku hadhaynaya. Markaa markay mawjadaha baddu ay daboolaan ka dulal xaal aad mooddo daruuro oo kale, dacawu llaaha Ilaahay ayay baryayaan kuwii mushrikiinta ahaa, mukhlisiina xaal ay u badhax tirayaan lahu alle addiina ay ducaa daacada iyo baryada Rabbi iyagoo u badhax tiraya ayay alle keligii baryayaan. Falamaa najaahum markuu Ilaahay soo badbaadiyo ila albari xaggii bannaankiiyo berriga alle kolkuu u soo badbaadiyana, fa minhum waxaa ka mid ah kuwii alle keligii baryayey muqtasidun mid dhexdhexaystay. Jalaaludiin Almaxalli isagu wuxuu odhanayaa: muqtasidun ay mutawasitun bayna alkufri waaliimaan, wa minhum baaqin calaa kufrih. Waxaa nimankii ka mid noqonaya mid dhexdhexaysta gaalnimadiiyo iimaanka dhexdooda oo dhinacna aanu dhicin, beerka jecli xaydha jecli, iyo mid isagu gaalnimadii ku baaqi noqdo u badheedhay ayay u qaybsamayaan.
Macnaha maxalliga laakiin waxaa ka yar munaasabsan in la yidhaahdo fa minhum, waxaa ka mida kuwaa la soo badbaadiyey, muqtasidun, mid dhexdhexaystay xagga camalka iyo cabsidiiyo cibaadada Rabbi, oo loo jeedo mutawasitun fi lcamal, laa yacmalu bikulli maa cahid walaa yatruku kullahu. Wuxuu dhexdhexaystay camalfalka oo wuxuu ballan qaadayna ma wada oofinayo kamana wada tegayo. Marka macnaha iimaankii iyo mahadnaqii si dhammaystiran un baanu ula wada iman oo uu iska kacaa kufayaa, waase mu'min waxa ka dhinaadaanba eh. Marka fa minhum waxaa ka mida muqtasidun, mid dhexdhexaystay, ay fi lcamal, oo wixii uu ballan qaadayna aan la wada iman kana wada tegin, waxna la yimid waxna wuu ka maqan yahay, laakiinse mu'min ah. Waxaa meesha ku jirta dee wa minhum baaqin calaa kufri, sidii Jalaaleynkuba uu soo qadaray, kuwa gaalnimadoodii ku baaqi noqdon waxba iska bedelinna waa jiraan oo waa ka mid. Wamaa yajxadu, ma dafiraan oo ma diidaan baa Alla u yidhi, biaayaatina, aayaadkayaga ma dafiraan oo ma diidaan, ilaa kullu khataarin, mid ballanburin badan oo khiyaamo badan dhammaantii mooye cid kale ma dafirto, kaasoo kafuurin gaalnimo badan. Mid ballanburin badan oo ballanku qaadaba ka baxaya oo gaalnimo badan, kaa dhammaantii mooye cid kale aayaadkayaga ma dafirto. Wamaa yajxadu, ma dafirto oo ma diidda, biaayaatinaa, aayaadkayaga, ilaa kullu khataarin, mid ballanburin badan oo khiyaamo badan dhammaantii mooye cid kale ma dafirto, kaasoo kafuurin gaalnimo badan. Yaa ayuha annaasu, dadkiiow, ittaquu, ka cabsada, rabbakum, Rabbigiin ka baqa, biimtithaali awaamirihi wa ijtinaabi nawaahiih. Waxaad kaga baqdaan wuxuu idin faray inaad yeeshaan, wuxuu idiin diidayna aada isaga tagtaan. Wakhshow, waxaanad ka cabsataan dadkiiow, yowman ay cadaaba yowmin, maalin cadaabkeedna ka baqa, waa maalinta qiyaame cadaabka dhacaye eh. Maalinkaasoo laa yajzii aanu ka tarayn waalidun mid wax dhalay can waladihi, ilmihiisii uu dhalay, ay shay a waxba aanu ka deeqayn oo aanu ka tarayn oo waxba aanu u qaban karin. Walaa mawluudun, mid la dhalayna, huwa isagu mawluudkaasi jaazin aanu wax ka tarayn can waalidihi, waalidkiisii dhalay, shay a waxba. Waxaad ka cabsootaan cadaabka maalinka mid wax dhalayna kii dhalay kii uu dhalay aanu waxba u tarayn, kii la dhalayna kii dhalay aanu waxba u tarayn, mid walba uu taagan yahay nafsii nafsii. Inna wacda Allah, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, waa mid dhab oo xaqa oon marnaba baaqanayn. Ee falaa tagurannakum, yaanay idin dagin oonay idinlu gooyin, alxayaatu addunyaa, nolosha tan adduunyadee liidataayay idin dagin oo idinlu goynin. Walaa yagurannakum, yaanu idinku dagin ama idinku lugoyn ama aanu idinku kadin, billaahi ay bixilmihi wa imhaalih, Ilaahay dulqaadkiisa iyo dibdhigis, yacni dib u dhigista uu cadaabka dib idinka dhigayo, yacni dulqaadkaa iyo dib u dhigistaa yaanu idinku dagin oo idinku lugoyn algharuuru, kii lugooyada iyo kadinta badnaa oo shaydaan ah. Macnuhu waxa weeyaan dulqaadka Alla idiin dulqaadanaya darteed iyo cadaabka uu dib idinka dhigay eenu idiin soo dedejin darteed, taas sababteeda shaydaan yaanu Ilaahay idinku lugoyn oo idinku dagin oo aanu odhan waxba ma jiraanoo dhibaata idinku dhici maysee, ina Allaha ghafuurun raxiima, waxaad doontaan sameeya. Ilan waa dagid laysdagayo iyo lugoyn in qofka waxa weeyaan dee naftiisa taa uu u sheego, waana camal shaydaan. Algharuur iyo alguruur waxay ku kala duwan yihiin xarakada qoynka, oo haddii qoynka la kor dhabo la yidhaha algharuur, waa isamkii faacil oo amhilatu mubaalaqa ku yimid oo shaydaankii dagista iyo lugooyada badnaa weeyi. Shaydaankana waxaa loogu macneeyey dee ka ugu lugooyada badan ayuu isagu yaho, madax buu u yahay ciddii wax lugoysa. Waxaase soo gelaya cid kastoo dadka lugoysa oo jar uga tallaabsataa ama ay ku dagmaan, gharuur ayuu soo gelayaa. Haddiise qoynka la godo oo la yidhaha alguruur, waa mastarkii oo waa lugoynta ama kadaha ama dagniinka laftiisii weeyi.
Marka dee balaaqada iyo fasaaxada luqada carabeed bay ka mid tahay xarako la kala duwaa in macnihii oo dhammi uu bedelmayo, oo marna uu noqonayo isamkii faacil oo amhilatu mubaalaqa ku yimid, oo dee xadadkii dhacdadii lugooyada iyo ciddii samaysayba tusinaya, ila waa maa dalla calaa xadatin wa saaxibihi isamka faacil. Marna uu noqdo masdarkii oo isagu ismulxadath, dhacdada lafteedii uun tilmaamaya, laakiin saaxiibkeedii aan tusinay. Marka marna waa lugooyada lafteedii, marna waa kii wax lugoynaya iyo lugooyadiisii wada socota, waa amhilatu lmubaalaqa. Marka walaa yagurannakum billaah, ilaahay dulqaadkiisana yaanu idinku dagin, dulqaadkaa ilaahay sababtiisa yaanu shaydaan idinku dagin algharuuru ka lugooyada badan. Walaa yagurannakum yaanu idin dagin algharuuru kii dagista iyo lugooyada iyo kadaha badnaa yaanu idinku dagin billaahi ay bixilmi illaahi wa imhaalih, ilaahay dulqaadkiisa uu idiin dulqaadanayo iyo dibdhigista uu cadaabka dib idinka dhigaya aanu idiin soo dedejinayn, taas sababteeda yaanu idinku lugoyn shaytaan oonu idin odhan waxaad doontaan iska sameeya, ina allaha ghafuurun raxiim. Halkan walaa mawluudun, alcallaama Abuayib Fatxulbayaanka wuxuu ka soo naqlinayaa Zamakhshari kitaabkiisa Kashaaf inuu ku tilmaamay mawluud siduu uga xeel dheer yahay walad, oo wuxuu odhanayaa Zamakhshari wuxuu Kashaafka ku yidhi: wa macna ta'kiidi fii lafdi almawluud ana almawluuda man wulida minka bikhilaafi alwalad fainahu yaqacu cala alwaladi wa waladi alwalad, falow ana axadakum shafaca liabiih lam yuqbal fadla can jaddihi wa saa'iri annaas. Waxa uu Zamakhshari ka soo naqlinayaa inuu yidhi macnaha adkaynta ee ku jira lafdiga mawluud lama odhan walad ee waxa laga cabiray mawluud, ilan waxaa la odhan karayay walaa waladun huwa jaazin can waalidih, laakiin mawluud baa la yidhi. Marka ta'kiidka lafdigaa ku jiraa waxa weeyaan buu yidhi mawluud waa kaad adigu dhashay, waladu sulbiga, laakiin haddii walad la odhan lahaa wuxuu ku dhici karaa waladkii iyo waladulwaladkiiba, kaad dhashay iyo kii adigu awowgaad u ahayd ee ilmahaagu sii dhalay. Marka macnaha waxaa loo jeedaa bal horta waladulwalad ha ii jooge eh kaad awowga u tahay, kii dhabarkaaga iyo biyahaaga laga beere adiga kaa soo go'ay, aabbihii hadduu is idhaha waxu tar laga aqbali maayo, cid kalena hadalkeeda baddaa, awowgii ama cid kaloo ka sii fog. Jamalkuna wuxuu ku odhanayaa Futuuxaat lilaahiyah: in allaha dakara shakhsayni fii gaayati ashafaqati walmaxaba wa humaa alwaladu waalwaalid. Waxaa ku sugan buu yidhi oo ilaahay halkaa uu ku sheegay laba shakhsi oo kalgacal iyo naxariistii ugu xeesha dheerayd ay u dhaxayso, waa waalidkii wax dhalay iyo waladkii u dhalay. Waxaana halkaa ku sugan fanabbaha bilaclaa cala aladnaa wa biladnaa cala alaclaa, kii ugu shafaqada badnaabaa lagu tambiihiyo waalidka ah si loo ogaado ka ka hooseeyana min baabi alawlaa. Dee waa ta laydhaa nimaad dhashay kuma dhalin. Marka shafaqo iyo maxabo ay noqoto waladkaaga adaa uga shafaqo badan oo uga maxabo badan. Marka waalidkii baa la hormariyey shafaqada iyo maxabadu xaggiisa ku badnayd, ilaan waa beer wax dhalaye, waladkiina waa lagu xijisiiyey. Macnaha guudee laga qaadanayaana waxa weeye labada maxabada iyo kalgacalka iyo naxariista intaa leegi u dhaxayso oo waalid iyo waladkiisii ah, maalintaa haddaanay waxba isu tarayn cid kalena hadalkeeda baddaah, min baabi alawlaa waalaxraa. Allah waxau yihi ina allaha ilaahay cindahu agtiisa ayuunbuu ahaaday cilmu saaca, saacadda qiyaame ogaalkeedu alla agtiisuunbuu ahaaday, laa yujalliha liwaqtiha ilaa hu, isaga mooye dee waxa weeyaan axad ogi ma jiro, isagunbaana wakhtigeeda markay gaadho muujinayo o caddaynaya, cid kaloo og ma jirto. Wa yunazilu waa uu soo dejinayaa rabbi alghaytha, roobka iyo raxmaadkana alla waa soo dejinayaa oo isaga uunbaa soo dejintiisa wakhtiga uu soo da'ayana og. Wayaclamu waxa uu ogyahay rabbi maa fi larxaami, ilmagaleennada waxa ku sugan lab iyo dhadig, nolol iyo dhimasho waxa uu yahay ilaahuunbaa og. Wamaa tadrii ma oga ma garanayso nafsun nafina garan mayso maadaa maxay bay tagsibu shaqaysan doontaa hadan berri toole.
Wamaa tadrii garan maysa nafsun nafina biayi ardin dhulkeebaa tamuutu ay ku dhiman doontaa. Oo naf odhan kartaa ma jirto anuu halkan aan ku dhashee halkaana waa ku dhiman doonaa. Waxaa laga yaabaa meel aanuu weligii dan iyo muraad u yeelan ayaa kolka halkaa dee geeridiisu ay taallo muraad iyo baahi baa loo gelinayaayo isagoo socoteeyuunbaa la arkaya, kadibna wuu dhintuunbaad maqlaysaa geeridiisa halkaa ku qorayd. Ina Allaha Ilaahay caliimun waa mid ogaal badan oo wax walba og, khabiirun oo xogogaal oo shay walba hoos u og. Aayaddanna Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku fasiray mafaatiixu lghayb alkhamsa, shanta hayb, yacnii ghaybka ama waxyaabaha maqan ee shanta ah mafaatiixdooda ayuu ku tilmaamay aayaddani inay tilmaamayso ay sheegayso, oo xadiis saxiixa ku soo arooray. Haddaba waxyaabaha dee ghaybka ah ee maqan ee alle mooye axad kale aanu ogeyn intan waa ka badan yihiina, maxaa shantan loogu koobay? Laba arrimood midkoodba: inay yihiin shanta ugu badan ee dadku ay ku andacoodaan. Roobkaanu sheegaynaa, ilmaha ayaanu ka warramaynaa, waa waxa ugu badan, sidaasaa shantan loo xusay, wixii kalena waa soo gelayaan. Amaba muraadku waxa weeyi lianna alcadada laa yanfi zaa'id, tiro kolka la tilmaamo ma diidayso intaa wax ka badan, oo lama laha shantan mooye wax kale ma jiro, laakiin waa inta ugu mudan ama ugu muhiimsan dadkuna ay ku andacoodaan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah naqsu lleyli wannahaari wa ziyaadatuhuma wa taskhiiru ashamsi waalqamari aayaatun daalatun calaa qudrati illahi subxaanahu wa tacaala wa nicamun tastaxiqu shukra. Nuqsaamidda habeenkiiyo maalinta iyo korarhkooda iyo siyaadadoodu iyo cadeedda iyo dayaxaba in laynoo sakhiray waa calaamado waaweyn oo tilmaamaya alle awooddiisa subxaanahu wa tacaala, waana nicmooyin mudan in rabbigii inoo galay lagu garto oo aan laga gaaloobin lagana mahadnaqo. Alsabru washukru wasiilataani lilictibaari biaayaati illaah. Sabirka iyo mahadnaqu waa laba sababood oo lagu gaadho in lagu waantoobo aayaadka Rabbi, kuwa kowniga iyo kuwa sharciga aba. Alkhawfu min alqiyaamati yaqi min aliqtiraari biaddunya wa min alkhuduuci liwasaawis ashayaaiin. Qiyaamada iyo dhibka dhacaya in laga boqo ruuxa waxa uu ka badbaadinayaa adduunyada inuu ku dagmo oo uu ku lugo'o, iyo shaydaan tashuushkiisa iyo waswaaskiisa inuu isu dhiibo ayuu kaga dhowrsoonaanayaa ama kaga badbaadayaa. Ixaatatu cilmi illaahi bilghaybi kullih, Ilaahay cilmigiisu waxa uu koobay waxa maqan dhammaantood, shanta aayadda lagu tilmaamay iyo wixii kale qaybaba, cir iyo dhul midkuu doonaha ku maqnaadee. Suuratu Sajda waa makiya, aayaadkeeduna waa 30 aayadood, xuruufteeduna waa 1518 xaraf, kelimaadkeeduna waa 330 kelmadood. Maqaasida ugu waaweyn ee suuraddani ay culayska saaraysa ee iftiiminaysa waxaa ka mid ah bayaanu dalaa'ili alxaqi wa mashaahidihi alatii nazala biha alqur'aan, daliilada xaqa tusinaya iyo muuqaalada muujinaya xaqee qur'aanku la soo degay ayay suuraddu bayaaminaysaa. Wa minhaa xaqiiqatu alkhalqi wa axwaalu linsaan. Dalaa-isha iyo mashaahiddaa muujinaysa waxaa ka mid ah xaqiiqada iyo dhabta ku duugan abuurista makhluuqaadka iyo xaaladaha kala duwan ee dadku ay marayaan xagga abuurista iyo khalqiga. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim, allahu aclamu bimuraadih. Tanziilu lkitaabi, kitaabkani qur'aankaa soo dejintiisa, laa rayba wax shakii fiihi dhexdiisa kuma sugna. Min rabbi alcaalamiina, uunka oo dhanna rabbigiisa xaggiisa ayuu ka ahaaday. Am yaquuluun, bal kaba kaale hadalkaa hore, ay yaquuluun, ma waxay odhanayaan kuwan gaalada ihi, iftaraahu, qur'aankani Muxamed baa abuurtoo samaystay, miyay sidaa odhanayaan? Bal kaba kaalay taase, ama bal iskaba dhaaf inuu abuurto ma abuurane, ibtaal iyo intiqaal midkaa doonta ka macnee. Huwa qur'aanku alxaqu waa mid xaqa.
Min rabbika, Rabbigaa xaggiisa xaaluu ka ahaaday, Nebi Muxamedow. Waxaanuu Rabbi Qur'aanka u soo dejiyey litundira, si aad ugu digta, qowmaa qolo, qoladaasoo maa ataahum aan u imanin min nadiirin mid u digaa min qablika adiga hortaa, lacallahum yahtaduuna, likay yahtaduu, si ay u hanuunaan oo xaqaad ula timid u qaataan. Markaa dee carabtii Nebi Maxamed laga soo dhex saaray, dee waxay ahaayeen dad wakhtigaa ahlu fatra ahoo waxay noolaayeen wakhti rusushu ay kala go'day, oo Nebi Ciise iyo Nebi Moxamed fatradii u dhaxaysay inqitaacu rusul ayaa ay dee noolaayeen, oo Ciisena may soo gaadhin, rasuul kalena looma dirin. Markaasaa Nebi Moxamed laga soo dhex bixiyo isaga loo diray. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard. Allahu Ilaahay aladii Allaha weeye khalaqa abuuray alsamaawaati cirarkiiyo waalarda dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta labadooda u dhaxaysaba fii sittati ayaamin maalmo lixa ayuu ku abuuray Rabbi, bidaayatan min alaxad wa intihaa'an ila aljumca. Ilaahay hadduu doonana waxa uu ku abuuri karayey fii lamxa, isha biligteeda ilbidhiqsi. Jalaaleynku waa ka yidhi, waynu soo maraye, waalcuduulu canhu litacliimi cibaadihi ta'ani. Waxaa looga leexday ilbidhiqsi Alla inuu mar keliya waxaasoo makhluuqa ku abuuro si uu addoommadiisa ugu tababaro uguna layliyo ukaadinta iyo tartiibinta arrimaha, oo cajalada iyo degdegu aani caado iyo camal ugu noqon addoommada. Uma stawaa, dabeed Rabbi waxa uu ka kor noqday cala alcarshi, carshiga ayuu ka korreeyo, calaa wartafaca, sida Mujaahid iyo ay tilmaameen, waxa weeyaan Mujaahid iyo Abulcaaliyat Alriyaaxi, oo calaa wartafaca. Uma stawaa, jalasa haddaanuu kumaan odhan, hadhow ha odhan waxay yidhahdaan jalasa wuu ku fadhiistay. Tacaala allaahu can dalika culuwan kabiira. Waxaan ku leeyahay haddaad doontiyo haddaad diiddaba wuu ka sarreeyo, wuu ka kor noqday, calaa wartafaca. Marka haddaad waxii tiirinaysa intaasunii tiiri, raalli baan ka ahay, laakiin jalase aanan odhan ha ii tiirin. Haddii kale waqad khaaba man iftara, waqad khaaba man xamala dulma, dee dulmi baad xambaaratay noqonaysa. Uma stawaa ay calaa wartafac, dabeed Ilaahay waa ka kor noqday cala alcarshi, carshigaa Ilaahay ka kor noqdo uu ka sarreeyaa. Maa lakum idiinma sugnaanin idinka min duunih alla sokadii idiinma sugnaanin min waliyin mid idiin gargaaro idiin hiiliya iyo walaa shafiicin mid idiin ergeeyaa toona. Wax idiin hiiliya iyo cid idiin gargaarta midna idiinma sugnaanin alla sokadii. Afalaa tatadakkaruun, miyaydaan waantoobayn amase wax qaadanay? Yudabbiru, Ilaahay waa maamulaa alamra arrinka, ay amra alkowni kullih, waa arrinka kownka oo dhan ama arrinka adduunyo oo dhan Ilaahay waa maamulayaa muddata dunyaa, intan adduunyadu ay jirto arrinka adduunyo oo dhan Rabbi isagaa maamulaya. Min asamaa, xagga sare ee samada ayuu Rabbi ka soo maamulayaa, oo ila al ardi, xagga dhulka ayaanu u soo maamulayaa. Oo amarka Rabbi halkaa ka gooye uu ka xukumo ama uu ka jaro, dee wuxuu u soo daadegayaa dhulka oo malaa'igta iyo ciddii uu igmadee malaa'ikatu intay soo qaado ayaa xukunkiisa iyo awaamirtiisu ay dhulka u soo daadegayaanoo halkan ay ka fulayaan kana dhaqan gelayaan amarka uu Ilaahay halkaa ka soo gooyo. Marka yudabbiru waa maamulayaa Rabbi alamra arrinka, ay amra alkowni kullih, arrinka kownka oo dhan iyo adduunyada oo dhan, muddata dunya, inta adduunyadu ay baaqi tahay arrinkeeda Ilaahay waa maamulayaa. Min asamaa, xagga saruu Rabbi ka soo maamulayaa, oo ilal ardi, xagga dhulka ayuu u soo maamulayaa, oo amarkiisa iyo xukunkiisa u soo daadegaya uu ka fulayaa. Uma yacruju, dabeed wuu korayaa, ay bacda fanaa'i dunya, sida Jalaaleynkuba uu soo qadarayo. Yacni hadalka Jalaaluddiin Almaxalli un baynu maraynaa, yacni aqwaal badanna waa ku jirtaaye. Markaa uma yacruju, dabeed wuu korayaa, huwa tadbiirka iyo maamulka ah, oo damiirka faacilka yacruju ee huwa waxaad u celisaa masdarka yudabbiru laga fahmaye tadbiirka. Markaa uma yacruju, dabeed waa korayaa, huwa tadbiirkaas, amarkaa Ilaahay iyo maamulkaa Rabbi adduunka iyo dhulka uu ku kala maamulayaa. Adduunkii markuu dhammaado bacda fanaa'i dunyaa wuxuu amarkii u noqonayaa, uu korayaa ilayhi ay ilallahi, alle xaggiisa.
Oo Alle xaggiisa ayuu ku laabanayaa. Fii yowmin, maalin dhexdeed ayaanu xagga Rabbi u korayaa amarkii iyo maamulkii Ilaahay. Maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu, qadarkiisu uu ahaaday, alfa sanatin, 1000 sannadood qadarkoodu uu ahaaday. Kunkaa sannadoodoo mimaa kii ka mida tacudduun aad tirsanaysaan, ay fi dunya, yacni maalin qadarkeed iyo baaxaddeedu ay la mid tahay sida 1000 sannadood oo adduunyada sannadada aad tirsataan yacni ka mid ah. Marka iminka macnaha aynu marray waxa weeye, waana macnaha Jalaaludiin Almaxalli uu maraye, in looga jeedo Ilaahay adduunyada kolkan la jooga dee adduunyaduna ay baaqi tahay, amarkeeda kownkan oo dhan wuxuu ka soo maamulayaa xagga sare, wixii uu maamuluu amrayna dee dhulkay u soo daadegayaan oo makhluuqaadkiibay ku fulayaan. Kolkase adduunyadii ay baaba'deen la laabee ay dhammaato, Ilaahay amarkiisii iyo xukumkiisii xaggiisu u noqonayaa. Ilayn adduun iyo dhul la maamulaa waa baaba'oo baaqi ma aha, ma hadhin adduunyo dambe oo la maamulaa kol hadday dhammaatay. Marka Ilaahay amarkiisii xaggiisa ayuu u noqonayaa oo dabeed Ilaahay markaa maalintaa qiyaamaha dee wuxuu kala maamulayaa maalintaana xisaabtii addoommadiisa, oo yaa janno mutaystay, yaa jahannamo mutaystay, halkaasuu ku kala maamulayaa cid walba wixii ay mutaysatay. Maalintan la yidhi qadarkeedu ka alfi sanati mima tacudduuna, dee waa maalintaa qiyaamaha oo waa maalin qadarkeedu uu la mid yahay 1000 sannadood oo kuwii adduunyada aynu tirsananay ah. Kaasi markaa waa tafsiir. Tafsiirkaa kolka la maro, dee maalinkan kunka lagu sheegay suuratu sa'alana waxaynu ugu tegi doonnaa 50,000 sana, 50,000 oo sannadood. Marka Jalaaleynku wuxuu isku waafajinayaa badinta cadadka ama tirada sannadaha halkaa suuraddaa sa'ale lagu badiyey waa maalinta qiyaame lishiddati ahwaalihi binnisbati ila alkaafir, dhibaatada iyo howlaha maalintaa dhacaya culayskay culus yihiin darteed kolka gaalka loo eego ayaa sidaa loo farabadiyey. Oo macnaha gaalkii waa ku cuslaanaysaa, waanay aada ugu fara badanaysaa, halka muuminka ay u fududaanayso. Oo wuxuu odhanayaa muuminka waxabay u noqonaysaa sidii salaad farale adduunyada qadarkuu ku tukan jiroo kalaabay maalintani u noqon, waa loo sahlayaa. Laakiin gaalkii waa lagu cusleeyey ilaa uu gaadhay dhibaato halkuu ka gaadhay 50,000 oo sannadood oo kale. Culimmada qaarkood waxay isku waafajiyeen inay yidhaahdaan qiyaamada ah 50 mowqifan, qiyaamadu mowqif iyo mowdin keliya maahee, waa mawaaqif iyo mawaatin kala duduwan oo 50 mowqif ama mowtin bay leedoo la joogsado. Mowqif kastana wakhtigiisu waa 1000 sannadood. Markaa 50 mowqif oo min kunihi waa 50,000 oo sannadood, soo maaha? Marka macnuhu waxa weeyaan sa'alana, muraadku waxa weeyi sa'alana waxaa la tilmaamay 50kii mowqif ee minkunka ahaa 50,000 sana. Suuratu sajdana waxaa la tilmaamuun hal mowqif oo 50kaa ka mid oo qadarkiisu 1000 sannadoodu yahay. Culimada qaarkood sidaasay ku kulmiyeen alfa sanatin iyo 50,000 sanada inoo iman doonta. Culimada qaarkoodna waxay ku fasireen yudabbiru alamra min asamaa'i ila alardi, gebigeedaba amarka adduunyada, oo macnaha yacni fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanati mima tacudduuna. Maalintani yowmulqiyaamo kumay fasirine, waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa Ilaahay adduunyada maamulka uu maamulayo ee uu xagga sare ka soo maamulayo, maamulkii sarena dhulka u soo daadegayo, ee dee malaa'igtiisa uu soo igmanayo kolba wixii uu xukumo ama uu waxa weeyaan amro alleh, miqdaaru sucuudi waalhubuud, malaa'igtan loo igmaday arrimaha addoommada qadarka ay ku soo daadegayaan iyo qadarka ay marka dambe ku laabanayaan kolka laysku geeyo ayaa 1000 sannadood ah. Macnuhuna waxa weeye amarka Ilaahay ee malaa'igtiisa uu soo igmanayo ee dhulka uu soo daadejinayaa, Ilaahay waxa uu ku fulinayaa oo malaa'igtaa uu igmadayna ay ku fulinaysaa arrinkaa maalin gudihii, oo haddii bani aadam ay is odhan lahaayeen arrintaa idinku qabta, 1000 sannadood ay ku qaadan lahayd. Oo macnaha masaafada samaawaadka arrinkan laga soo xukumay iyo dhulka la keenayo, masaafada bayna asamaa'i waalard ayaa lagu qiyaasay 500 caam, 500 oo sannadood.
Marka macnaha waa masaafo bani aadam haddii loo igman lahaa 500na waa soo socon lahaa, 500na waa sii socon lahaa. Marka macnaha arrin yacnii 1000 sannadood bani aadam haddii loo igmado uu ku gudan lahaa, alfa caam, shan sii socod iyo shan soo socda ayaa maalin gudihii malaa'igtu ku gudanaysaa amarka Alla uu soo dhiibo. Taana waa lagu fasiray. Ilaahay waxau yihi yudabbiru, Alla waa yacni maamulayaa alamra, arrinka adduunyadiiyo kownkao dhan baa uu maamulayaa, oo min asamaa, xagga sare ee samaawaadka ayuu Rabbi ka soo maamulayaa, oo ila alardi, xagga dhulka ayuu u soo maamulayaa. Suma yacruju, dabeed wuu korayaa, huwa amarkii, ilayhi ay ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu u korayaa oo u noqonayaa. Fii yowmin, maalin gudihii ama maalin dhexdii ayaa Ilaahay amarkiisu xaggiisa uu u fananayaa ama uu korayaa. Maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu alfa sanatin, 1000 sannadood oo mimaa kii ka mida tacuduun aad tirsanaysaan, ay fi dunya. Yacnii maalin la qadar ah 1000 sannadood oo sannadihii adduunyada aad ku tirsanayseen, maalin la qadar iyo la yacni wakhti ah baaxadda iyo ballaadhka iyo dherarka, maalinkaa gudihii ayaa amarkii xagga Alle u noqonaya oo xagga Rabbi wuu u korayaa. Allah waxau idhi daalik arrinkaa ama daalik waxaad tidhaahdaa ka sidaa sameeyey wax u maamulay. Caalimu lghayb, waxa maqan ka og weeyaan, iyo washahaada, waxa caalimu lghaybi waxa maqan ka og weeyi, iyo washahaada waxa xaadirkee jooga ee muuqdaba. Yacni maqanta iyo muuqatada labadaba kii ogaa ayuu yahay ka sidaa sameeyey. Allahaasoo alcasiizu, kii awoodda badnaa ee cid walba isagu muquuninayay ah, alraxiimu ee addoommadiisana uu naxariisanayey, oo cizadiisa ayuu cadowgiisa kaga argoostay, raxmaddiisaanu awliyadiisa ugu naxariistay. Alladii allahaasoo axsana wanaajiye kulla shayin, shay walba wanaajiyey, shayga oo khalaqahu uu abuuray. Oo khalaqahu markaa jumladu wasfi bay u tahay kulla shay, laakiin qirada kale khalqahu bedel bay ka noqonaysaa kullida, oo macnuhu waxa uu noqonayaa aladii allahaasoo axsana wanaajiyey kulla shayin, shay walba wanaajiyey, ka bedelo khalqahu abuuristiisa wanaajiyey. Wa bada'a waanu bilaabay Rabbi khalqa alinsaani, insaanka abuuristiisii Ilaahay waa bilaabay, oo min tiinin dhooba ayuu ka bilaabay. Marka insaankan waxaa looga jeedaa asalkii iyo aabbihii insaanka oo Aadam ah, oo asalkii insaan oo Aadama abuurkiisa dhooba ayaa Rabbi ka bilaabay. Suma jacala, dabeed Alla wuxuu ka yeelay naslahu ay nasla alinsaan, insaanka oo Aadam ah tafiirtiisii oo bani aadamka ah Alla wuxuu ka yeelay min sulaalatin, mid la soo siibay xaggeed buu ka yeelay, oo min maa'in, biyo xaggood laga soo siibay, biyahaasoo mahiinin liita. Yacni biyaha liita oo dee manidii ah, yacni waxa weeyaan in laga soo soocay ama laga soo dhex saaray ayaa bani aadamkii kalena Alla ka beeray ama uu ka abuuray. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa dee laysa min kulli ilmaa waxa laga abuurayaa aadamaha. Biyahan dee insaanka ka soo baxaya dhammaantii maaha waxa laga abuurayaa, ee waa min sulaalatin min maa'in mahiin, khulaaso yar oo laga soo dhex soocay biyihii badnaa ayaa insaanka intaa leeg laga khalqayaa. Biyihiina waxaa lagu tilmaamay mahiin, wax liito oo dee waxa hadday marada ama meel maraan aada iska hagaajinaysa ee waxa weeyaan aad iska maydhayso, waa wax liitoon qiimo badan lahayn. Kaasaa insaankaa kibraaniga ee ordaya ee tallaabsanaya dhexdiisa laga abuuray, yacni biyaha dhexdooda ama biyaha xaggooda ayaa laga abuuray. Uma sawaahu, dabeed Ilaahay waa simay nasligaa bani aadamka, oo macnaha xubnihiisa iyo jawaarixdiisa iyo siduu isku leekaysiiyey xubin walba halkeeda u dhigay, waa simo, waa qaabeeyo, waa qurxiye Rabbi. Waa sawaahuda nasliga marka loo celiyo. Oo wanafakha waa ku afuufay Rabbi fiihi, nasligaa aadamigoo bani aadamka dhexdiisii waxa uu ku afuufay min ruuxi, ruuxdiisii makhluuq ahaydee uu abuuray, yacni ayaa Ilaahay ku abuuray, ku afuufay. Macnaha ruux ka mida arwaaxda makhluuqaadkii Alla uu abuuray, oo dee biamri lmalak, malaggii baa la amrayaa. Oo waata uma yu'maru waxa weeyaan biarbaci kalimaatin, malaggii waata afar arrimood inta la amro loo dirayo.
Markaa uma sawaahu, dabeed Ilaahay waa simay oo waa ekaysiiyey, waanu qurxiyo, waa qaabeeyey bani aadamkii. Wanafakha, waxaanu ku afuufay, fiihi dhexdiisa, min ruuxi, yacnii ruuxdiisa wax ka mida ayuu ku afuufay, oo loo jeeda ruuxan min arwaaxi, naf ka mida nafihii Alla uu abuuray mid ka mida ayuunbuu ku afuufay malaggii markuu u diray uu amray. Haddii sawaahuda loo celiyo insaankii Aadam ahaana, uma sawaahu, dabeed Ilaahay waa dhammaystiray abuurkii Aadam. Wanafakha, waana ku afuufay, fiihi Aadam dhexdiisa, min ruuxi, dee arwaaxdaa Ilaahay uu abuuray mid ka mid ah ayaa Ilaahay ku afuufo, naftii ayaa uu geliyey. Wa jacala, waanu yeelay Rabbi, lakum idinka wuxuu idin yeelay, assamca, maqalkii ayuu idin yeelay, iyo wal absaara, aragyadii ayuu idin yeelay, iyo wal af'idata, qalbiyada ayaa Rabbi idin yeelay. Qaliilan maa, waxa aada u yar, tashkuruun, intaad mahadnaqaysaan baa yar. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, aidaa dalalnaa, marka aanu ku baaba'no, fil ardi, arlada dhexdeedii aanu baaliyowno, ainnaa annagu la fii khalqin, ma abuuritaan dhexdii baanu ku sugannahay, abuuritaankaasoo jadiidin cusub. Waxay yidhaahdeen markaanu arlada ku baaba'neenu baaliyowne ciidunna cunto, miyaa dibna loo abuurayaa? Bal kaba kaalay taase, hum iyagu biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa ayay kaafiruun, kuwa ka gaaloobay yihiin. Oo waxay beeninayaan waa bacsiga dambe. Abuuristii hore ma diidana inuu Alla abuuray markii hore, laakiin dib inuu u soo celinayo oo dib loo abuurayo oo la soo bixinayo, bacsigaasay beeninayaan. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, yatawafaakum, waxaa idin oofsanayo nafta idinka qabanaya, malakulmowti, geerida malaggii loo wakiishay ee loo igmaday ayaa nafta idinka qabanaya. Marka malakulmowt maaha magaca malagga loo igmaday inuu dadka arwaaxda ama nafaha ka qabto, magaciisa malakulmowt lama yidhaah. Waxaa looga jeedaa un malaggii loo igmaday geerida ama nafta inuu qabto. Culimada qaarkood waxay ku tilmaamaan magaciisa Casraa'iil. Qul, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, yatawafaakum, waxaa idin oofsanaya, malakulmowti, geerida malageedii, macnaha malaggii geerida ama nafta inuu qabto loo igmaday ayaa idin oofsanaya. Alladii malagaasoo wukila, loo wakiisho loo igmaday, bikum ay biqabdi arwaaxikum, nafihiinna inuu qabto kii loo igmaday oo malakulmowda ayaa idin oofsanaya oo nafta idinka qabanaya. Uma ilaa rabbikum, dabeed Rabbigiin xaggiisa ayaa turjacuun, laydin celinayaa. Halkan tawafiga waxaa loo nisbeeyey malagoo yatawafaakum malakulmowti. Aayad kalena tawafiga waxaa loo nisbeynayaa Allaho, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Mar kalena tawafiga waxaa loo aanaynayaa ama loo tiirinayaa malaa'igta oo tawafathu rusulunaa wa hum laa yufarituuna. Intaba macnahoodu wuxuu isugu imanayaa, iskama hor imanayee. Awalan horta cidda ku dilaysa waa Allah ee nafta kaa qabanaysa, oo dee amarkiisunbaad ku dhimanaysaa kuna noolaanaysaa. Laakiin allihii ku dilayee isagu awooddaa lahaa, dee malaa'igtiisuu kuu soo dirayaa oo malakulmowd ayaa la mubaasharoonaya inuu naftii kaa qabto. Marka alla waxaa loogu tiirinayaa, waayo cidda amarkiisa iyo taladiisa iyo xukumkiisa nafta lagaaga qabanayo ee amarkaga soo bixiya waa Rabbi. Kol haddii amarkiisa lagu socdo, ka ku dilaya waa Allah. Malakulmowdkana waxaa loogu nisbaynayaa waa mubaasharada, ka la mubaasharoonaya nafta kaa soo qabanaya waa isaga, oo sidaasaa loogu nisbeeye tawafaakum malakulmowt. Malaa'igta kalena waxaa loogu nisbeeyey tawafathu rusulunaa, waa kalkaaliyayaal oo way la howlgelayaanoo waa caawinayaan. Marka intuba isma diidayaana, waa isku mid. Min fawaa'id alaayaat alxikmatu min bicthati arusuli an yahduu aqwaamahum ila asiraati almustaqiim. Xikmadda ka dambaysa rususha in dadka loo diro waxa weeye dadkooda inay ku hanuuniyaan hagaagga iyo jidka toosan. Hubuutu sifati alistiwaa'i lilahi min gayri tashbiihin walaa tamhiilin. Waxaa fawaa'idka ka mid ah sifada sarraynta Alla carshigiisa uu ka sarreeyo in loo sugayo iyadoon cidna loo ekaysiinayn, cidna aan lagu tusaalaynayn. Laysa ka midlihi shayun wa huwa asamiicu albasiiru. Waxaa ka mid ah fawaa'idka istibcaadu lmushrikiina lilbacthi maca wuduuxi aladillati calayh.
Yacni fogaysashada ay fogaysanayaan mushrikiintu in dib loo soo bixinayo, haddana adilada caddaynaysaa iyadoo ay caddahay oo hortooda ay taalloonay kaba fogeyn ama aanay ka maqnayn. Allah waxau yihi: walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim. Walow taraa, haddaad arki lahayd mukhaatabow, id wakti haddii aad arki lahayd almujrimuuna xumafalayaashii iyo dembiilayaashii naakisuu ru'uusihim madaxyadooda kuwa foorariyey ay yihiin dulli dartii, oo cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ay madaxooda foorariyeen haddaad arki lahayd, qaa'iliin iyagoo leh: rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, absarnaa, alla ilahe maanta waanu aragnay waxaanu adduunyada ku soo inkiray aanu ku diidanay, wixii adduunyada aanu ku inkiraynay alla ilahe maanta indhahayagii waa ku aragnay bay odhanayaan. Wa samicnaa, waananu maqalay oo waxaanu rususha hore uga diidnay alla ilahe maanta waa arkaynaa waananu maqlaynaa. Ee farjicnaa, allahayowna celi oo adduunyadii nagu celi, nacmal aanu soo samaynee saalixan ay camalan saalixa, camal wanaagsan aanu soo samaynee, waayo innaa anagu muuqinuun, kuwa yaqiinsanayaanu nahay hadda oo rumaynaya waxay horeba rusushii uu Rabbi noo soo diray ay noo keeneen. Marka waxay odhanayaan: alla ilaahe maantaanu aragnoonu maqalay oonu rumaynaynaa wixii rusushu ay noo keentaye, allowna celiyo hal mar uun fursadna sii. Laakiin la celin maayo. Xataa haddii la celiyana waa beentooda, may rumeeyeen. Ilaah baa taa sheegoo yidhi: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii la celin lahaana halkoodiin bay ka miisi lahaayeen, waa beenaalayaal oo run ma sheegaan. Allah wuxuu yidhi: walow shi'naa, haddii aanu dooni lahayn, maanaan doonine, la aataynaa, waxaanu siin lahayn, kulla nafsin, naf kasta waxaanu siin lahayn, hudaahaa, hanuunkeeda. Walaakiin ha yeeshee xaqa waxa waajibay oo sugnaaday alqowlu, hadalkii cadaabkaa waajibay, minii, aniga xaggayga xaalu ka ahaaday hadalkaasi. Wahwa hadalkaa cadaabkee waajibayna waxa weeyi: laamla'anna, wallee waan ka buuxin oo waan ka buuxin, jahannama, jahannama, min aljinnati, jinka xaggooda waan ka buuxinaya, wannaasi, dadkaba, ajmaciina, xaala yihiin dhammaantood. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay hadduu doono dee dadkaba waa wada hanoonin lahaa, laakiin sidaa sharcan ha u doonee qadaran uma doonin, oo wuxuu qadaray dee dadkii inay kala baydhayaan oonay wada hanoonayn oo wax habaaba iyo wax hanoona labadaba la yeelanayo. Ilaahay waxau yidhi markaa haddaanu doonno waabanu wada hanoonin lahayne, waxase sugmay oo waajibay oo aan baaqanayn oo la buuxinaya oo marnaba aan dib dhacayn hadalkan hore u xukumeen u idhi: laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Marka Qur'aanka meel kastoo ay kugu soo martay kelimatulcadaab ama qowlulcadaab oo hormaro hore Ilaahay u xukumay, waa kelmaddan ama qowlkan laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciina. Oo Ilaahay wuxuu tilmaamayaa horaan u xukumay in jahannamo labadaa qoloba laga buuxinayo, jinka iyo insiga kuwooda gaalooba. Haddaba Jamalku Futuuxaatulilaahiyaha wuxuu ku odhanayaa: walaa yalzamu min qowlihi ajmaciina dukhuulu jamiici aljinni waalinsi fiiha liannaha tufiidu cumuuma alanwaaci lalafraad. Wuxuu odhanayaa kelimadan ajmaciina dhammaantood baan ka buuxinayaa laga fahmi maayo in jinka iyo insiga afraaddoodu dhammaantood laga wada buuxinayo, waayo dee muslim iyo gaalba waa leeyihiin, sidee looga wada buuxin? Laakiin wuxuu yidhi ajmaciin waxay faa'iideynaysaa cumuuma alanwaac laa cumuuma alafraad. Macnaha wuxuu tilmaamayaa cumuumku waa nawci ama waa jinsi ee fardi ma aha, oo looma jeedo fardi wal oo afraadda jinka iyo insiga ka mid ah jahanamaa laga buuxinaya, muraadku ma aha. Marka cumuum alafraadda ma caam yeelayso ajmaciina, laakiin waa cumuumu nawcoo nooca ama jinsiga ayay caam yeelaysaa, oo jinsiga jinka iyo jinsiga dadka oo insiga ah waa laga buuxinayaa jinsi ahaan, laa biictibaari alafraad. Marka jinsi ahaan baa looga buuxinayaa, laakiin dee afraad markay timaado waa la kala baxayaa, oo afraadda wixii gaalo ahaana dee jinsiga ahlu naarkay gelayaan, wixii muuminiin ahaana dee jinsiga ahlu jannaha ayay gelayaan, oo waa la kala tegayaa, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Laakiin Alcallaama Abu Ayib Fatxulbayaanka isagu wuxuu ku odhanayaa Ajmaciina way faa'iidaynaysaa cumuumul afraadka, oo afraadda jinka iyo insigaba jahannamo waa laga buuxinayaa weeyaan macnuhu. Waalmuraadu cusaatuhumaa, afraaddii cusaadda ahayd ayay caam yeelaysaa. Marka isagu jamalka wuxuu kaga duwan yahay Abu Tayib Fatxulbayaanka, wuxuu leeyahay afraadda way caam yeelaysaa, laakiin afraaddii caam yeelaysaa waa kuwe? Waa afraaddii cusaadda ahaa. Marka aduu si kale marka loo eego dee waa cumuumun uriida bihi lkhusuusuuno, waa caam khusuus loola jeedo, oo haddii jinsi la yidhaa iyo haddii afraad la yidhaaba dee intii gaalada ahayd ee mutaysatay uunbaa laga buuxine, dee muuminiinta laga buuxin maayo. Faduuquu bimaa nasiitum liqaa'a yawmikum, ay fa yuqaalu lahum, waxaana lagu odhan doonaa ahlu naarkaa duuquu dhandhamiya, bimaa nasiitum bisababi nisyaanikum, ilowgii aad ilowdeen sababtiisa ku dhandhamiya, liqaa'a yawmikum, maalinkiina la kulankiina haadaa ee kani ah. Waxaa la dhandhaminayana waa la xadfo, ay alcadaab, macnaha waxaa lagu odhanayaa cadaabkani dhandhamiya ilowgii aad maalintan aad maanta joogtaan ee qiyaame aad ilowdeen ee aad dayacdeen ee aad daryeeli weydeen ee u diyaargaroobi weydeen darteed ku dhandhamiya. Innaa annaguba Alla ku odhanayaa nasiinaakum, waxaanu idinkaga tagnay cadaabka dhexdiisa. Waduuquu dhandhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisana dhandhamiya, bimaa bisababi maa shay sababkiina ku dhandhamiya, kaasoo kuntum ahaydeen tacmaluun kuwa sameeya. Innamaa yu'minu, waxa uun rumaynaya biaayaatinaa aayaadkayaga aladiina kuwii uunbaa rumaynaya idaa dukiruu marka lagu waaniyo bihaa aayaadkaasi kharuu daadanaya sujadan xaalayiin kuwa sujuudaya, oo wasabbaxuu nasahaya rabbi oo xumaan oo dhan u diidaya, bixamdi rabbihim mutalabisiina bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadniqiisa iyagoo ku dheehan oo odhanaya subxaana Allahi wa bixamdihi. Walxaalna sidaa samaynaya hum iyagu laa yastakbiruun, aanay iska weynaynayn cibaadada rabbi ee alle ay isu dullaynayaan oo isu dhiibayaan isuna dhuldhigayaan. Tatajaafa way ka dheeraanaysaa junuubuhum dhinacyadoodu cani ilmadaajici, makaanu jiifyadii iyo gogashay jiifeen dhinacoodu waa ka dheeraanayaa habeenkii. Yadcuuna xaalay caabudayaan rabbahum Rabbigood oo ay baryayaan, khawfan liajli khawfin, cabsi ay cadaabkiisa ka cabsoonayaan dartiina ay u caabudayaan oo u baryayaan, wa tamacan liajli tamacin, iyo rajayn ay raxmaddiisa rajaynayaan darteed ay u caabudayaan oo rabbi u baryayaan. Wa mimaa rasaqnaahum waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana yunfiquun waa ay bixinayaan. Falaa taclamu haddaba ma oga nafsu nafina ma oga maa ukhfiya waxa loo qariyay lahum iyaga oo min qurati acyun indha qabowsi ah. Maxaana loogu qariyey waxa qiimahaa leh? Jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin lagu abaalmarinayo darteed, bimaa kii lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa sameeya. Abaalmarintaa darteed baa loogu qariyey waxay ku indhaqabowsadaan oo alla mooye axad kaloo qiyaasi karaaba aanu jirin. Oo alla xadiisulqudsiga waa kii ku yidhi acdadtu licibaadiy asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan addoommadii wanaagsan u diyaargareeyey waxaan ilina il bani aadam arag, dheg bani aadamna aanay maqal, qalbi bani aadamna aan kuba soo dhici karin. Waa waxaa loo qariyey alla mooye cid kale aanay ogeyn. Alcallaama Cabdiraxmaan Naasir Asicdina tafsiirkiisa qayimkaa wuxuu ku tilmaamaya oo odhanayaa fakamaa sallow fi lleyli wa dacaw wa akhfaw alcamal jaazaahu min jinsi camalihim. Siday habeenkii waxa weeyaan intay u tukadeen oo u allabaryeen camalkooda u qariyeen baa Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa camalka ay sameeyeen wax lamidoo la jinsi ahoo abaal weyn inuu u qariyo. Fa akhfaa ajrahum walihaada qaala jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waxa alla markaa u qariyey abaal weyn, sidaa darteed buu yihi jazaan bima kaanuu yacmaluun. Marka waa jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Akhfaw acmaalahum fa akhfaa ajrahum, acmaashoodii bay qariyeen markaasaa abaalkoodii alla u qariyey oo waxaan cidina hore u arag ayuu ku maamuusayaa maalintaa Ilaahay markay la kulmaan. Allah waxau yihi afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Afaman mid kaasoo kaana ahaaday huwa isagu mu'mina mu'min ahaaday kaman mid miyuu la mid yahay? Maxalulistifaamku waa kaman, oo hamsatulistifaamka afaman halka laga macnaynaya waa kaman. Marka afaman mid kaasoo kaana ahaaday huwa manku mu'mina mu'min ahaaday kaman mid miyuu la mid yahay? Kaasoo kaana ahaaday huwa isagu faasiqa Mid daacada Alle ka baxay miyuu la mid yahay? Jawaabtu waa maya. Marka iyadoo istifaamta inkaarigee bimacna nafyi a laga fahmay inaanu la mid ahayn oo macnuhu yahay laa laysa kadalika, ayaa haddana waxaa lagu sii adkeeyey jumlo kaloo madax bannaanoo laa yastawuuna, ma sinna labadaasi ee waa kala soocan yihiin. Waxay ku kala soocan yihiin waxa weeyaan camalan wa jazaa'an. Xagga camalfalka waa ku kala soocan yihiin oo midna waa gaal, midna waa mu'min, midna gaalnimo samaynaya, midna iimaan iyo taaco. Xagga jazaha iyo abaalmarintana waa ku kala soocan yihiinoo kuma sinno oo dee midna jannaa la gelinayaa, midna jahannama. Markaa ma sinnee waa kala tegeen jazaa'an wa camalan, camal ahaan iyo abaalmarin ahaanba. Iyadoo laynoo caddaynayo sidaanay u sinnayn ee u kala soocan yihiinna waa tan Rabbi tabaaraka wa tacaala halkan uu ku tilmaamayo. Oo Alla waxau ihi: ama aladiina kuwii miyaah aamanuu rumeeyey oo camiluu sameeyey alsaalixaati ay alacmaal asaalixaat, camallada wanaagsan sameeyey, falahum iyaga waxa u sugnaaday jannaatu lma'waa, makaanu hoyaatinka meesha loo hoyanayo jannooyinkeedaa u sugnaaday oo ay u hoyanayaan. Nusulan xaal ay yihiin martisooriye Ilaahay ku martisooriyayo, Ilaahay ku sooriyeynayo jannooyinkaas, ama nusulan min jihati nusul, xagga sooriyada oo ku nasbi xaalo ama tamyiiz. Markaa xaalay jannaadku yihiin nusulan, ama waxa weeyaan nusulan min jihati nusul, xagga martisooryada jannooyinkaasaa abaalu ah. Bimaa bisababi maa shay baana lagu sooriyeynayaa sababtii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa sameeya. Wa ama aladiina kuwase fasaquu daacada Rabbi ka baxay ee gaaloobay, waa alfisqu alakbar, waa fisqigii weynaa oo diintaba in bannaanka looga baxo. Marka wa ama aladiina kuwase fasaquu daacada Rabbi ka baxay ee gaaloobay, fama'waahum iyaga makaanu hooyaatinkoodu annaaru naarta weeyi, oo kullamaa araaduu mar kastoo ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta xaggeeda ay ka baxaan, uciiduu waa lagu celinayaa fiiha naarta dhexdeeda. Dubayaal xadiid oo naareed madaxa inta lagala dhaco ayaa hoos loogu celinayaa naarta salkeeda. Wa qiila waxaana lagu odhanayaa lahum iyaga duuquu dhandhamiya cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda dhandhamiya baa la odhanayaa, alladii cadaabkaasoo kuntum ahaydeen bihi cadaabka tukadibuun kuwa beeniya oo waxa weeyaan laydinku taag waaye inaad rumaysaan adduunka kolkaad joogteen. Halkan laa yastawuuna waxay mudan tahay inaynu isdul taagno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay oo uu yidhi: afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuuna. Oo mid mu'minihi miyuu faasiq la mid yahay? Alla ilahe lama sinna. Laakiin gaalada maanta waxay doonayaan muslimiinta inay ka dhaadhiciyaan inay jirto diin dadkoo dhan simaysa oo muslimka iyo gaalka iyo mujrimka aan kala soocayn oo wax siman ka dhigaysa. Mana soconayso taasioo diintii islaamka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey Ilaahay waxau yidhi laa yastawuuna, ma sinna. Dee hadduu Rabbi yidhi ma sinna, aduu haddaad tidhaa waan simayaa oo dadku insaaniyadday ka siman yihiin oo diin iyo waxa weeyaan dhaqan loo eegi maayo, hadalka Alla uu yidhi laa yastawuuna maad rumaynay, waad beenisay. Hal aayadoo qur'aanka ka mida ninka beeniyaana waa ku gaaloobayaa. Haddaba waxaad ogaataan islaamku wuxuu yaqaanaa alcadlu waaldulmu, wax musaawaad la yidhaha ma jiro, cadaalad iyo dulmi. Dulmiga waxaa la yidhaahdaa wadcu shay fii gayri mawdici, xagga Alle iyo xagga addoommada midkuu doona ha ahaadee shaygoo meeshiisii meel aan ahayn la dhigo waa dulmi. Cadlina waxaa la yidhaah wadcu shayi fii mawdici, shaygoo meeshiisii munaasabka ahayd ee ku habboonayd la dhigo. Marka islaamku isagu wuxuu yaqaanaa cadli, oo cadliguna waxa weeye cid walba halkay ku habboontahay in la dhigo. Laakiin waa shicaaraadka iyo halkudhagga gaalada almusaawaadka lagu celceliyey, halkii cadaaladda la dhigay almusaawaad. Oo sidee loo simi bani aadamka? Allihii abuuray baan simine oo yidhi laa yastawuuna. Marka in adu taa waa la simaya waa qalad. Markaa rag iyo dumarkaa siman, gaalka iyo muslimkaa siman, waxaan sinaantan aad maqashaa waa shicaar gaale, shicaar islaam ma aha.
Waayo allihii addoommadan abuuray nooc walow ay yihiin ayaa kala duway oo aan simin. Walaysa dakaru kalunhaa, aduna waxaa laga yaabaa isku mid inaad tidhaahdo, dadka qaarkood ay isaga dagmaan waa la siman yihi. Walirijaali calayhina daraja, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Marka allihii abuuray ayaa mid walba meeshii ku habboonayd dhigay oo aan simin oo kala sarraysiiyey. Wahaakadaa mu'minka iyo gaalku ma sinna ee waa kala soocan yihi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi aayadda inoogu iman doonta suuratu ljaathiya: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Oo ma waxay u maleeyeen kuwa xumaha iyo dembiga galabsaday ee kasbaday ama gaaladu inaannu ka dhiganno sida kuwa mu'miniinta ee iimaanka iyo camalka saalixaa sameeyey, iyadoo noloshooda iyo geeridoodu ay isku mid tahay, ma inaannu simanay moodayaan mujrimiintu iyaga iyo mu'miniinta kale? Saa'a maa yaxkumuun, ay saa'a xukmuhum. Alla ilaahay waxaa xumaaday waxay xukumayaan. Marka xukumka maanta lagu baaqo dadkoo dhammi waa siman yihiin, Ilaahay wuxuu yidhi saa'a maa yaxkumuuna, kuwa sidaa xukumaya xukumkoodu waa xun yahay, laakiin xukumkii wanaagsanaa ee Rabbi waa laa yastawuuna, marnaba ma sinna oo waa kala duwan yihi. Marka waxyaabaha la yidhaahdo musaawaadka waa in aada looga digtoonaado. Waa la siman yahay, lama kala sooci karo dadka. Waa dacwadda imika adduunka ka socota. Gaaladu markaa waxay doonayaan Islaam iyagu intay soo qaabeeyeen oo soo macmaleen, ay ka soo koobigareeyeen meelaha qaarkood diinta, magacii oo mujarada oon macno badani ka hooseyn inay yidhahdaan waa kan islaamkii. Laakiin dee innaka diini nooma aha diinka uu gaalku doonayay isagu dadka la doonayo. Innaka waxaa diini noo ah diinta xaqee Nebi Moxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Sideed gaal iyo muslim u simi iyadoo allihii abuuree isagu xoogaalka u ahaaye ogaa uu yidhi: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Ma waxaanu muslimiinta ka yeelanaa sida dembiilayaasha mujrimiinta oo kale? War maxaa idiin sugnaaday, sideed wax u xukumaysaan? Fa ayna tadhabuun, halkee u socotaan? Miyaydaan mu'miniin ahayn Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeyey? Miyaydaan ku qanacsanayn xukumka Rabbi halka uu dhigay? Mise waa dhaafsantihiinoo wax idiin dhaama ayaa hesheen? Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Marka waxaad ogaataa ayuha almuslim, dacwadda lagu baaqo dadka in la simayo gaal iyo Islaam waa dacwo kufriya gaala ay wadato iyo dacwo Islaam ma aha. Waayo addoommadan Ilaahay abuurtay isagu yaqaanay ayaa kala soocay oo aan simin. Marka anaa simaya, adigu ma Ilaahay abuurtay baa tahay? Sideed u simi kartaa? Waxaa looga dan leeyahay walaa iyo baraagii meesha in laga saaro, kala soocnidii la kala soocnaa mu'min iyo gaal in meesha laga saaro, fariidadii jihaadka ee waxa weeyaan maadin ilaa yowmi alqiyaama meesha in laga saaro. Waxaasoo dham inay meesha ka baxaan ayaa looga socdaa dacwadda lagu baaqayo. Dadku way siman yihiinoo waxa weeyaan wax u dhexeeyaaba ma jiraan, way jiraanoo waxbaa u dhexeeya. Wa Muxamadun farqun bayna annaas, fii bacdi riwaayaat faraqa bayna annaas. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo kii furqaan lagu soo dejiyey ihi isagaa dadka kala saaray oo kala soocay. Wuxuu u kala saaray maa bayna mu'minin wa kaafir, wuxuu u kala saaray maa bayna muwaxidin wa mushrik, wuu kala saaray. Yacni dad isuwan oo isku milan may ahayn. Sida halkan loogu kala saaruunba aakhirana loogu kala saaraya oo la odhanayaa wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, soocma mujrimiintiyey oo ka soocma mu'miniinta. Waa la kala marhaya, waayo dee fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Haddaan la kala soocmayn janno iyo naarba Ilaahay ma abuureen, laakiin waxaa loo abuuray in la kala soocmo oo qolana halkan gasho, qolana halkan gasho. Marka ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, ha sahashanin oo ha fudaydsan, waa la wada siman yahay. Ogow hadalkaa Alla uu yidhi laa yastawuun ma fududa, waa arrin culus. Waxaanu si toosa uga hor imanayaa dee waxa maanta lagu baaqayo. Marka laa yastawuuna baa Alla uu yidhi, aduu haddaad tidhaa way siman yihiin, kaa yeeli mayno. Annaku hadalkaa Alla uu yidhi ayaanu rumaynay oo raacnay, laa yastawuun. Min fawaa'id alaayaat Iimaanu lkufaari yowma alqiyaamati laa yanfacuhum liannaha daaru jazaain laa daaru camal. Iimaanka gaaladu ay maalinta qiyaamo rumeeyaanay yidhaahdaan alla imikaanu wax garannay, waxba u tari maayo, waayo halkaasi waa daartii abaalmarintee, daartii tabacayee camalka ma aha. Khataru lghaflati can liqaa'i illaahi yowma alqiyaama, khatarta ay leedahay kulanka alle ee qiyaamaha in la mooganaado oo lagu baraarugsanaan waayo. Min hadyi lmu'miniina qiyaamu lleyl, dariiqa iyo diinta mu'miniinta waxaa ka mid ah habeenkii inay kacaan kolka dadku ay iska hurdaan ee furaashyada iyo raaxada ay isaga jiraan. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Allah wuxuu yidhi walanudiiqannahum, wallaahi lanudiiqannahum, waxaanu dhadhan siin doonaa oo dhadhan siin doonaa kuwaa xaqa beeniyey, min alcadaabi cadaabka xaggiisaanu wax ka dhadhan siin doonaa, cadaabkii aladnaa ee dhowaanshaha badnaa, duuna alcadaabi cadaabkii sokadii ayaanu ka dhadhansiin doonaa cadaabkii al akbari ee ugu weynaa. Maxaananu u dhadhansiinaynaa? Lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, si ay alla ugu soo noqdaan oo u toobad keenaan. Cadaabul adnuhu waxa weeyaan cadaabkii adduunyada, oo hadday qafaalasho tahay, hadday dil tahay, hadday dhimasho iyo dhaawac tahay, hadday abaar tahay, hadday caydhnimo ama cabsi ama cudur tahay, masaa'ibka adduunyaanu ku sallidanaa intaan la gaadhin cadaabka weyn ee aakhiro ugu iman doona. Muraadkiiyo macnuhuna waxa weeyi gaalada kolka cuquubaadka iyo masaa'ibka lagu mariyo adduunyada, bal inay isgartaan oo intay toobad keenaan ay islaamaan oy diinta dib ugu soo noqdaan. Haddii damiirka walanudiiqannahum kuwan xaqa beeniye uu ku dhacayo, muslimiinta cusaada ah kuwooda dembaabana waa koobsanaya oo way soo gelayaan, oo dadka muslimiinta ana kuwooda dembaaba ee cusaada noqda waa la karbaashayaa oo cadaab adduunyaa la dhadhansiin si ay alla ugu noqdaan intaanay ka aakhiro gaadhin. Allah waxau yihi walanudiiqannahum, wallaahi lanudiiqannahum, waxaanu dhadhansiin doonaa oo dhadhansiin doonaa kuwa min alcadaabi aladnaa, cadaabkan dhowida badan ee soke, waa cadaab cuquubada adduunye e, cadaabkaa xaggiisaanu wax ka dhadhansiin doonaa oo adduunyadaanu ku imtixaami doonaa, duuna alcadaabi alakbari, cadaabkii u weynaa sokadii intaanay kaa gaadhin, waa cadaabka aakhire. Xikmaduna waxa weeye loo dhadhansiinayaa lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, si ay alla ugu noqdaan. Allah waxau yihi waman adlamu, oo yaa ka dulmi badan, minman qof dukira lagu waaniyey biaayaati rabbih, rabbigii aayaadkiisa ruux lagu wacdiye oo lagu waaniyey yaa ka dulmi badan? Cidina kama dulmi badnee. Uma acrada, dabeed isaga jeedsaday, canhaa aayaadka isaga jeedsadoon dhegba jalaqu siin. Innaa anaguba alla yihi min almujrimiin, kuwa xumafalayaasha ah xaggooda, muntaqimuun, kuwa ka aargoosanaya oo abaalkooda marinayaanu nahay. Walaqad aataynaa, wallaahi laqad aataynaa, waxaanu siinay Muuse, nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay. Ee falaa takun ahaani nebi Maxamedow fii miryatin, shaki dhexdii mid ku sugan ha noqon oo kaga sugan shakiga, min liqaa'ihi ay min liqaa'i Muusa, nebi Muuse inaad la kulmayso mid ka shakisan ha ahaanin, waa la hubaaye. Marka leylat lisraa'i waalmicraaj waa kii fi samaa'i saadisa waxa weeyaan kula kulmay, dee aakhirana qiyaamada waa kula kulmi doonaa labadooduba iyagoo karaamaysan. Marka nebi Muxamedow kulanka Muuse marnaba ha ka shakiin. Marka markaynu macnaha ama tafsiirkaa marro, wuxuu noqonayaa masdarun mudaafun limafcuulihi, masder mafcuulkiisa loo tiiriyey oo dee ka lala kulmayaa waa Muuse, marka waa maxal mafcuul buu yaallaa. Marka Muuse inaad la kulmayso ha ka shakiin, adduunyadana waad kula kulmayo, leylat alisraa walmicraaj buu la kulmay, aakhirana waad kula kulmi doontaa. Waxaa kaloo bannaan in laga dhiga masderka masdarun mudaafun lifaacilihi, oo ka wax la kulmayaa Muuse laftiisa uu yahay. Markaa kolkaana macnuhu wuxuu noqoni falaa takun ahaani nebi Maxamedow fii miryatin, shaki mid kaga sugan ha noqonin, min liqaa'ihi ay min liqaa'i Muusa rabbahu, nebi Muuse inuu rabbigii la kulmi doono aakhiro kulan gaaro oo rabbi ku karaamaynayo ha ka shakiin, waa mid dhacasoon marnaba baaqanayni. Ama ha ka shakiin min liqaa'ihi ay min liqaa'i Muusa attawraa, inuu Muuse la kulmayo kitaabkii Towraad ahaayo alla u dhiibayo, waxa weeyaan ha ka shakiin, waa mid dhaboo sugan eh. Markaa la kulankii uu Muuse Towraad la kulmay la siiyey iyo la kulanka uu rabbi la kulmi doono, labadaa haddii lagu macneeyo kulanku Muusuu ku dhacayaa, ama kitaabka ha la kulmo ama rabbi ha la kulmo, Marka waa min idaafati almasdari lifaacilihi. Falaa takun markaa ahaani Nebi Maxamedow fii miryatin shaki dhexdii mid kaga sugan min liqaa'ihi, ay min liqaa'i Muusa rabbahu, Nebi Muuse rabbigii inuu la kulmi doono, ama min liqaa'i Muusa attawraata, ama Nebi Muuse kitaabkii Towraad ahaa inuu la kulmoo la siiyey, ha ka shakiyi Nebi Maxamedow. Wajacalnaahu waxaanu ka yeelnay kitaabkaa Towraada hudan hanuun baanu uga yeelnay libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil hanuun ay ku hagaagaan baanu uga dhignay. Wajacalnaa waxaananu ka yeelnay minhum ay min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil xaggooda waxaanu ka yeelnay a'ima, kuwa madax diineed oo lagu daydo diinta lagaga daydaanu ka yeelnay, kuwaasoo yahduuna ay yahduuna annaasa dadka ku hanuuninaya biamrinaa amarkayaga ku hanuuninaya lamaa sabaruu, waxaanan ka yeelnay a'imo lamaa sabaruu markay sabreen ee imtixaankii diinta lagu imtixaamayey iyo masaa'ibkii soo maray markay u adkaysteen iyo diintoodiiba ayaanu madax diineed oo lagu dayda ka yeelay. Oo wa kaanuu ay ahaadeen biaayaatinaa aayaadkayaga yuuqinuun kuwa yaqiinsan oo rumaysan markay noqdeen. Waa halkuu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ka yidhi calayhi raxmatullah: bisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Sabirka iyo yaqiinta ayaa hormoodnimada iyo imaamnimada diineed lagu gaadhaa. Waayo nimankaa reer Bani Israa'iil waxa aimo diineed laga dhigay lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Cadaaladda diinteenna Islaamka iyo Qur-aankaanay ka mid tahay reer Bani Israa'iil oo Qur-aanka wax badan laynoogaga warramay canaadkooda iyo cariigsigooda iyo madaxadaygooda aayad walba iyadoo la tusay. Waa nimanka iyadoo mar dhoweyd cadowgoodii Fircoon badda inta lagu baabi'iyey iyagana laga badbaadiyey, wax yarba iyagoon ka maqnayn haddana yidhi ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Yacnii niman ka madax adag lama arag reer Bani Israa'iil. Ambiyada ugu badan baana dhexdooda laga soo saaray, aayaadka ugu badan baana la tusay. Haddana maca daalik garsoorka Qur-aanka iyo diinta waxaa ka mid ah hanuunkoodii iyo kuwoodii wanaagsanaa baa la sheegaya. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Markaa may sinayne waa kala socnaayeenoo waa kala sarreeyeenoo kuwoodii wanaagsanaa baa la tilmaamaya. Allah waxau ihi ina rabbaka Rabbigaa Nebi Maxamedow huwa Rabbigaa yafsilu waxa uu kala soocayaa baynahum dhexdooda ambiyadii iyo umamkii loo diray ama gaalada iyo muslimiinta Ilaahay waa kala xukumayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame fiimaa kii baanu ku kala xukumayaa kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa arrimaha diinta waxay isku qabteen Ilaah baa qiyaamaha ku kala saari oo u kala xaq sooraya. Awalam yahdi ay awalam yatabayan miyaanu u caddaanin lahum ay likufaari Maka gaaladan reer Makaad miyaanu u caddaan kam in fara badan oo ahlaknaa aanu halaagnay min qablihim iyaga hortoodoo min alquruuni ummadihii ka mid ah. Marka tafsiirka ugu fiican ee Jalaaleynkuna uu marayo waa in yahdida la yidhaha bimacnaa yatabayan lahumtana loo celiyo kufaaru Maka. Markaa Jalaaleynko kale wuxuu odhanayaa ay awalam yatabayan likufaari Makkata ihlaakunaa kaiiran min alquruun gaaladii ree Maka miyaanay u caddaan halaagistaanu halaagnay in badanoo ummadii hore ka mid ah, aawey ree Caad, aawey ree Luud, aawey ree Thamuud, aawey miyaanay u caddaan oo weliba guryahoodii aanay sii marin oonay soo marin sidii diyaaru qowmi Luud oo kale iyo madaa'inu Saalix ree Thamuud miyaanay arag? Maya, waa arkeen. Maxay markaa ugu waantoobi laayihiin wax ugu qaadan laayihin weeyaan macnihi muraadku. Alcalaama Abu Tayibna Fatxulbayaanka wuxuu ku odhanayaa isaguu soo qadarayaa waa un isku mid macno ahaane awalam yatabayan liahli Makkata kasratu ihlaakina ree Maka miyaanay u caddaanin halaagidayada faraha badan ee in badan oo umamkii ka mida hore aanu halaagnay. Marka waxaa la tilmaamayaa un yahdi ficilkaa faacilkiisu waa masderkan laga soo dhalaalinayo ahlaknaa, kamtuna dee takhiir iyo farabadnaan bay tilmaamaysaa. Marka macnaha Jalaaleynkaynu maraynaa oo kamtana waa dee kathiiran ama kasro iyo farabadnaan baa laga soo qaadanayaa, ficilka ahlaknaana masderka ihlaag oo faacilka yahdi noqonaya. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa awalam yahdi lahum ay awalam yatabayan lahum miyaanu gaaladaa ree Maka u caddaan kam ahlaknaa ay ihlaakunaa kathiiran halaagidayada wax fara badan aanu halaagnay waxaa fara badan oo min qablihim iyaga ka horreeya oo min alquruuni ummadaha ah, yacnii in fara badan oo ummadaha ah oo iyaga ka horraysay inaan halaagnay miyaanay ree Maka u caddaan. Yamshuuna xaalay soconayaan ree Maka, waxaad ka xaalaysaa damiirka lahum oo ree Maka aynuu celinay. Marka yamshuun xaal ay soconayaan oo fii masaakinihim guryahooda dhexdooda ay soconayaan oo Dee waxa weeyaan wa inakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyli afalaa tacqiluun, way sii marayeen oy soo marayeen. Ilaahay waxau ihi ina fii dalik, arrinkaa la soo sheegay dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado caddaynaya alla awooddiisa iyo waaxidnimadiisa e afalaa yasmacuun, miyaanay waxba maqlayn samaaca qabuulin wa tadabbur, maqal ay u fiirsanayaan dabeed kuwaan toobayaan oo wax ku qaadanayaan. Awalam yarow, miyaanay araganna annagu nasuuqu inaanu soo kaxaynayno almaaa biyaha ila alardi, dhulka xaggiisii inaanu u soo kaxaynayno, dhulkaasoo aljurusi xaalufo oo nabaad guuray oon waxba aan waxa weeyaan nabaad aanu ku oolin. Awalam yarow, miyaanay arkayn amase aanay ogeyn annaa annagu nasuuqu inaanu soo kaxaynayno almaaa biyaha, waa roobkiie, ilal ardi dhulkii xaggiisa inaanu u soo kaxaynayno, dhulkaasoo aljurusi xaalufoo nabaad iyo geed lahayn, oo fa nukhriju dabeed aanu ku soo bixinayna bihi biyaha aanu u soo kaxaynay zarca, beer iyo zarac aanu ku soo bixinayno, zaracaasoo taakulu ay ka cunayso minhu xaggiisa ancaamuhum, xoolahoodu ay wax ka cunayaan oo ay daaqayaan, geel iyo lo iyo adhiba, wa anfusuhum nafahooduna ay ka cunayaan oo dee waxa weeyaan hadhuudhka iyo wixii la beertay, waxa weeyaan caleentii iyo balkiina xoolaha la daajinayo, midhihii laga gurtay ama laga goostayna dadku ay quudanayaan. Miyaanay arkayn? Afalaa yubsiruun, miyaanay arrinkaa arkayn aragti ay ku waantoobaan oo wax ku qaataan? Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa waa goorma haadaakani alfatxu ee kala saaridda ama kala xukunka ah. Soo lama odhan waa la kala xukumayaa? Kelmadda fatxina fii lugati Tamiim waa bimacna alxukmi, marka waa luga min lugaati alcarab. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa waa goorma haadaakani alfatxu ee kala saaridda dadka la kala xukumaya ah, in kuntum haddii aad ahaateen saadiqiin, kuwa run sheegaya. Waxay odhanayaan way idinka yidhi intana la kala xukumo ayaanu anakuna janno geli haddaanu muuminiintii nahay, idinkuna naar geli hadday idin gaalo tihiine, xukunkani waa goorma? Waa laydinkala xukumi unbaad leedihiine. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow yowma alfatxi, kala xukumidda maalinkeeda, waa maalinta qiyaamee, laa yanfacu waxba u tari maayo aladiina wixii kafaruu gaaloobay iimaanuhum, iimaankay maalintaa rumeeyaan kolkay cadaabka arkaan waxba u tari maayo, walaa hum anay ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadinayo oo dib loo celinayo ama dib looga dhigayo. Ee fa acrid, isaga jeedsa Nebi Maxamedow, canhum iyaga isaga jeedso oo dan iyo muraad ha ka gelin, wantadir sugna waxa ku dhaca, innahum iyaguna muntadiruun, way sugayaan cidhbixumadoodu halkay ku dambayse ama adaabay dhibaato kula sugayaan. Halkan waxaa la yidhaha jawaabulxakiim, xikmad badane Allah xakiimehe jawaabtii baa la yidhaha tan. Jawaabulxakiim waxaa looga jeedaa ruuxu marka uu ku weydiiyo waxaan danba u ahayn oo la dareensiiyo su'aashii dawga ahayd inaanay sidan ahayne sidan ay ahayd, jawaabteediina la siiyo. Iminka iyagu waxay weydiiyeen goormuu maalinkani dhacaya, goortana dee waxba faa'iida uguma jirto, hadduu dhaco dee kuba dhac. Marka waxaa la dareensiinayaa su'aasha habbooni inay ahayd inay yidhaahdaan kolka maalinkaasi uu yimaado horta haddaanu toobadkeenna mana anfacaysaa, haddaanu se dalbanna dib u dhigis dib ma nalooga dhigayaa. Tii ay habboonayd inay su'aalaan ayaa jawaabteedii la siiyo, waxaa la yidhi iimaankiinnuna maalintaa wax idin tari maayo, cadaabka soo degay iyo qiyaamana dib loo dhigi maayo. Marka waa jawaabulxakiim, oo waayo qofku waxa uu dareemayaa markuu isku eego mataa haada alfatxu iyo qul yowma alfatxi laa yanfacu aladiina kafaruu, wuxuu is odhanayaa oo su'aashiiyo jawaabtu iskuma habboonee, waa goormay yidhaahdeen amaa goortii loo sheego, way isku habboon yihiinoo wixii dantooda ahaabaa loo sheegay, waayo iyaga dani uguma jirto xilligaasuu dhacaya, waaba dhacay. Waxayse dani ugu jirtaa maalintaa wuxuu u tarayaa inaanu jirin hadday maanta tabcan waayaan oo toosnaan waayaan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah cadaabu lkaafiri fi dunya wasiilatun litawbatih. Gaalka in adduunka lagu ciqaabo musiibo la mariyaa waxay u sababaysaa inuu toobad keeno, dee hadduu dareen leeyaho uu damqanayo. Hubuutu liqaa'i bayna nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wasalam wa Muusa leylata alisraa'i waalmicraaj. Waxaa ka mid ah sugidda ay sugan tahay inay kulmeen nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam iyo Nebi Muuse calayhi salaam habeenkii nebiga la dheelmiyey samaawaadka sare la korsiiyey. Alsabru walyaqiinu sifata ahli limaamati fi ddiin, in la sabro oo yaqiin lala yimaadaa waa labada tilmaamood ee lagu yaqaano dadka diinta hormoodka iyo hoggaanka ku ah.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.